Maanta waxaynu joognaa waa degmadii Ceelafweyn. Waxaanu daaha furaynay koobkii nabadda. Ceelafweyn si aan wada ogsoonnahayba, wakhtiyo badan waxaa soo daashaday dagaallo. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa nabaddaa maanta ay ku sugan tahay inuu Ilaahay ku barwaaqeeyo kuna simo. Dhallinyarada Ceelafweynna kubad ka lahaatuun maahine, hadduu Alla idhaha, wasaaraddu waxay u egman tahay waa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan rajaynayaa yuusantaradii iyo garoonkiiba inuu u dhammaystirmi doono hadduu Alla idhaha. Labadaaba waa loo qaban doonaa, waana la hagaajin, waana la dhisi doonaa. Dhallinyarada Ceelafweyna dhallinyarada kale ee Somaliland waa la soo gaadhsiin doonaa hadduu Alla idhaha. Intii dagaalladu dibudhaca ay u sababeen waa la soo kicin doonaa, waana la soo gaadhsiin doonaa hadduu Alla idhaha. Nabadduna dee horumarkaa maanta aan arkayn iyo quruxdaabay leedahay. Maanta haddayna nabadi jirin, halkanna maynu nimaadneen, mana wada ciyaarneen, ismana dhex joogneen, nin boqolkiisu ku xidhnaan lahaa. Cidda had iyo jeer colaaduhu ay saameeyaanna waa dhallinyarada. Cidda ay mustaqbalka ka burburinayaan dee odayga wakhtigiisii dhammaystay maaha, waa dhallinyarada iminka soo kacaysa. Kii wax baran lahaana waxbarashadiisii way ka burburinaysaa, kii waxbartay shaqo tegi lahaana shaqo tegii way ka burburinaysaa. Midna waxayba ka dhigaysaaba dee duurgaloo waa ka sida dugaagga dadka ugaadhsanaya. Marka intaaba waxay saamayn had iyo jeer ku leedahay waa dhallinyarada. Marka dhallinyarada waxaan ku waaninayaa had iyo jeer, waxaan leeyahay mustaqbalkeenna aan ilaashanno, aan walaalowno, had iyo jeer dad u taagan horumarka magaaladeenna iyo dalkeenna aan noqonno. Taa baan ku waaninayaa iyagana insha Allahu tacaala. Kuubkanna maanta aan furnayna waa kuubkii nabadda, waa inoo dhammaystirmi doonaa hadduu Alla idhaaho. Waxaan rajaynayaa inaad u ciyaartaan hadduu Alla idhaaho oo inoogu dhammaado nabad, inoogu dhammaado si akhlaaqi ay ku dheehan tahay, wanaagii ku dheehan yahay, inaad u dhammaystirataan baan inii rajaynayaa. Ka badiyey badintu ma aha ciyaarta labada kooxood oo isku yimaada midunbaa badiya had iyo jeer. Kubaddu waa bartaa madow iyo bartaa cad. Marka waxaan ii rajaynayaa inaad si wanaagsan oo akhlaaqi ku dheehan tahay aad u ciyaartaan. Ciyaaruhuna wax badan bay sababayaan, aqoon ahaan hadday noqoto, isdhexgal bulsho hadday noqoto. Maanta dee laynii tilmaami maayo isdhexgal bulsho. Bulshada Ceelafweyn way midaysan tahay, way isdhex joogtaa, waa walaalo, waa mid ka lahaata. Insha Allah Ilaahay waxaan niiga rajaynaynaa sidaa maanta aad tihiin si ka wanaagsan inaad sii noqotaan, bogogiinnana burcad Ilaahay isku mariyo. Taa baan u rajaynaynaa. Dhallinyarada Ceelafweynna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna wanaagsan. Cuqaasha sidoo kale, Wasiir Maxamed oo naga soo horreeyey oon ugu nimidnay deegaan ahaanna dee isagu reer Ceelafweyna, dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maayarka iyo xogaayi iyo maayar ku-xigeenkana waan uga mahad celinay sida wanaagsan ee dhallinyarada iyaga laftooda. Dee dhallinyaro taabaa keenaysa inay dhallinyarada ku dhex jiraan iyaga laftooda. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Hadal.